Ma isku aragtay, saaxiib, inaad wax bilowdidi, maalmaha ugu horreeyana aad dareemaysid dhiiranaan aad u fara badani, laakiin maalmo yar kadib waxaas inaad joojisay? Ma isku aragtay? Xaqiiqda waxaa ah, qaladka adiga ma ahan ee keliya waxaa jira qaladaad yaryar oo samaynaysid oo dilaya joogtayntaada. Waxaana nasiib ah, videogan ayaa waxaa noogu soo diyaariyey qaladaadkaasi dilaya joogtayntaada. Marka markaad ogaatid, dib dambe qaladaadkaas ha u samaynin. Kusoo dhawaaw. Qaladka koowaadina waxaa waaye relying on motivation, inaad ku tiirsanaatid dhiiranaanta, motivation inaad ku tiirsan tahay. Motivationka wuxuu kaa caawinayaa in waxaani maalinka koowaad si fiican u qabatid, maalmaha ugu horreeya si fiican u qabatid oo dhiiran. Waana wax wanaagsan inaad dhiiran tahay markaa wax qabanaysid, laakiin motivationka waxaa ah cadowga inaad guulaysatid, sababtoo ah haddii aad keliya ku tiirsan tahay dhiiranaantaasi, motivationkaasi, mar walbay tahay ma dhiiranaa doontid, mar walbeetana ma dareemi doontid dhiiranaantaas maalmaha ugu horreeya aad dareemaysid. Maalmaha ugu horreeya markii dhiiranaantaas dhamaatana, hoos soo jooji doontaa. Marka marnaba inaad ku tiirsanaatid ma ahan dhiiranaanta ee waa inaad ku tiirsanaataa discipline. Waa inaad leedahay qof discipline ah, waa inaad tahay. Markaa qof discipline tahay, waxaa tahay qof khatartiisa leh, wax walbitu waa qabanaa dhahan si fiican uga soo baxa. Disciplineka waxaa waayey wax inaad qabatid ay tahay inaad qabatid adigoo aanan fiirinin inaad rabtid qabashadooda iyo inaadan rabin qabashadooda. Dareenkaaga ma fiirinaysid ee waxaa fiirinaysaa waxaani waxa inaad qabatid ay tahay ma yihiin, ha waa qabanaya. That's the thing kaa dhigaya qofka inaad noqotaa rabtidi. Waxaas waa waxa ku gaarsiinaya meesha inaad gaartaa rabtid. Laakiin motivation keliya maalmaha ugu horeeya waa iyo dhiiranaanta, laakiin waxa ku sii wadi doono, meesha rabtid ku gaarsii doono, waa discipline. Ee noqo qof discipline leh. Qaladka labaad ee aad u noqon lahayd qof joogteyn leh waxaa waaye setting unrealistic goals, inaad degsatay hadafyo aan suurtagal ahayn. Dad fara badani waxbay inay qabtaan rabaan maalmaha ugu horreeya, maadaama ay dareemayaan dhiirnaan fara badani bay waxay leeyihiin intaasoo bil baa mees ku gaaraya. Suurtagal maaha. Hadafkana waxaa u qaybsamaa labo: kuwa adiga controli kartid iyo kuwa aadan controli karin. Haddii si fiican kugu faahfaahiyo, tusaale aan ku siiyo, YouTube-kan hadda fiidiyaasha soo dhigay iyo Facebook iyo meelahaas oo dhan, waxa aan controli karaa waxaa ah fiidiyaashaa soo dhigaya tiradooda iyo qualitygooda inaan sare u qaado. Laakiin waxa aan controli karnayaa waxaa ah subscriberska helaayo, likeska helaayo iyo viewska helaayo. Ma controli kara aniga. Marka hadafka aan dhiganayo waa inaan labadaasi ku dejiyaa oo aan idhaahdaa 90-ka beriyo soo socoto waa inaan 90 video soo dhigaa. Waa hadaf realistic oo la xaqiijin karo, suurtagal ah, soo ma? Laakiin haddaa idhaahda, ka waran, 90-ka beriyo soo socoto waa inaan 20,000 oo subscribers helaa, ma manage gareyn karin, ma maamuli karin waxaas aniga, suurtagalna iyo ma ahan, soo ma? Marka ujeedada waxaa ah, hadafka aad degsanaysid ha noqdo hadaf aad adiga saameyn ku leedaho, aad controli kartid. Hadaf saa'id u weyn oo aadan gaari karin waa inuusan noqonin. Hadaf suurtagal aysan ku ahayn waqtigaasi aad sheegatay waa inuusan noqon. Hadafka aad dhigatay inaad gaartay aad rabtid waa inuu noqdaa hadaf suurtagal ah, waqtigaas inaad qabatay rabtid inaad ku gaari kartid, iyo waa inaa saameyn waxaad ku leedahayna maamulkooda iyo sar u qaadistooda aad u badisaa. Waxaadan saameyn aadan ku lahayna aad yaraysaa waqtiga aad ku dhuminaysid. Marka waxaan rajaynayaa in hadafyada aad dhiga doontid ay noqdaan hadafyo suurtagal ah oo realistic ah. Ka fogo hadafyada aan realistic ah. Qaladka saddexaad oo dilaya joogtayntaadana waxaa waaye no clear plan or system, inaadan haysanin qorshe cad, inaadan haysanin. Badanaa maanta waxa joogtayntaada dilo waa midaan. Sababtaa waxaa ah, qofku wuxuu leeyahay waxaasi baa qaban doonaa maalmaha soo socda ama bishaan soo socdaan qaban doonaa, 30-ka beri waxaan ayaa qaban doonaa, laakiin systemkii ama plan dhammaystiran ma samaysanayo. Plan dhammaystiran waa maxay? Waxaasi waxaani aad inaad qabatay rabtid 30-kan beri ee soo socoto, waa inaad ku dhahdaa nafsadaada maalin kastay tahay xilligaas ayaan qabanaya. Saacaddaas baa sheegaysaa, meeshaas ayaa ku qabanaya. Waa inaad meesha ku qabanaysa sheegtaa, inta aad qabanaysidna waa inaad sheegtaa. Markaas ayaa plan haysataa. Laakiin inaad iska dhahdi waxaan 30-ka beri ayaa qaban doonaa soo socota, waqti aa waynaysaa, dib u dhigasho ayaa imaanayso, ma suurtagelaysa. Marka waxa aad qabanaysid waa in aad meesha ku qabanaysid, xilligaa qabanaysid, inta aad qabanaysid ee cayinaadaan. Kadibna maalin kastee tahay aad dib u fiirin ku samaysaa shalay waxaa qabatay, meeshay marayaan, processka aad soo samaysay, horumarka aad soo samaysay maalinka koowaad ilaa maalinka aad taagan tahay. Waa inaad maalin walbay tahay la socotaa. Way ku dhiirigelinaysaa markaa arkaysid waddadaad soo martay iyo dadaalka aad soo muujisay markaa arkaysid. Marka Qorshe fiican liimow, plan fiican liimow, system liimow. Waxaana iska dhehaysid waa qaban doonaa 30-kan beri soo socoto, 30-kan beri soo socota baa waxaan joogtayn doonaa dhehaysid, suurtagal maaha. Waa inaad la yimaataa qorshe iyo plan dhammaystiran si waxaase ugu guulaysatid. Qaladka afraad ee dilaya joogtayntaadana waxaa waaye quitting one bad day. After one bad day, hal qalad, hal maalin oo xun darteed baa wixii dhan uga quusanaysaa. Adduunkani kuma qoslayso. Cirka siduu maalin nadiif iyo u qurux badan yahay, maalinna daruuri ay buuxiyeen oo madow yahay ayay noloshana tahay, sax. Sidaas darteed maalinka xun waa inaysan ku dhaafinin maalinka iftiinka ah, maalinka quruxda badan waa inaysan ku dhaafinin. Ee waa in aad maalinka xun aad dadaashaa, dhabarka xirataa, dhexda xirataa, dadaashaa, saaxiib, si maalinka quruxda badan aa ugu raaxaysatid. Laakiin maalinka madow, maalinka xun haddii aad adkaysan waysidii oo aad quusatid, maalinka iftiinka ah, maalinka quruxda badan kuma raaxaysan doontid, ee maalinkaas ayaa rafaadi doontaa. Marka halka maalin ee kaa hallaaba waa inaadan u joojinin waxa intaasoo maalin soo joogtaynaysa. Hal maalin ayaa waxaani tusaale misgaraysay oo aadan qabanin, sooma? Waa inaadan dhihin waxaan maalin bay dhaaftay, ma qaban karin, waa inaad joojiya. Waa inaadan dhihin ee waa inaad dhahdaa okay, beri waa inaydan dhaafin. Haddii maanta dhaaftay, aad sii qabataa beri, soo ma? Marka adduunka waxa la isku dhaafeen waxaa waay guulaystayaasha iyo guuldaraystayaasha isku dhaafeen waxaa waqtiga aad ku qaadatid guuldarrada. Waqtiga aad guuldarrada ku qaadatay ayaa la isku dhaafay. Haddii maanta aniga aan wax waa qabana idhaahdo, waxaas se ugu jiro ugu jiro, aan guulka keeni waayo, aan dhaa waxaan ku guuldaraysto, iska fadhiisto oo aan maxay aheeday taleefkayga isaga baashaalo, waxba aanan qabanin, waqti fara badanna aan ku qaato fashilkaasi, loser ayaa ahay. Laakiin haddii aan markaa waxaasi ka quustay oo aanan wax ma ka qaban kari aan dhahay, aan isla markii ka istaago, aan shaqo kala galo, aan waxaasi waqti badan ku bixiyo, waxaa ahay winner. Waxaa haystaa hab fikir guuleysta ayaa haystaa. Mar walbay tahay ma fadhin doonin, maalin iguma dhaafi doonto anoo iska fadhiya, maalin anoona qabanin wax ii wanaagsan iguma dhaafi doonto. Marka adigana midaas ayaa kaa rabaa, oo ah in maalin kastee tahay wax ku wanaagsan aa qabatidi, waqtina aadan ku qaadanin fashilka, waqtina aadan ku qaadanin guuldarrada. Guuldaradana waa wadada guusha, saaxiibe. Haddaa rabtid inaad guulaysatid, waa inaad soo martaa wadada guusha oo ah guuldarrada, fashilka. Waa inaad dhadhamisaa, waa inaadan ka cabsanin guuldarrada, waa inaadan ka cabsanin failureka, saaxiib, si aad u guulaysatid. Waxaa rajaynayaa in afartaas qodob markii aad ka fogaatid, afartaas qaad markii aad ka fogaatid, wax soo socday aad joogtayn doontid, si fiican aad u joogtayn doontid, kuna noqon doontid qof discipline ah. Markaa noqon hawraac in noqoda farax, haddii kale wax dhihi doonta hawaadun aniga ay hadlayse. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay sida YouTuber noqon kartid iyo fursadda weyn, update-ka weyn ee YouTube sameeyeen oo cajiibka ah oo small YouTuberska sare loogu qaaday. Inaad ka faa'iidaysta ayaa rajaynaa oo videogaas daawatid. Intaa videogan video ku xukumi doonana, khayr far badan iyo caafimaad ayaa kaga tagaya. Dalkoo nabada, insha Allah.